Anigu aqoon baan leeyahay, caqli baan leeyahay. Waxaan inta odayaashaydii ayaan ka diiday inay gacanta ay qabtaan oo ay ii geeyaan madaxweyne. Barasaabada dee haddii Jimca Raac ku jiro ama barasaabo xisbigii hore Kulmiyaba ka tegey ay ku jiraan, dee annaga xukuumaddeeda loo eedayn maayo. Taa horaa u xidhxidhi jirtay. Ciidan beeleed oo af reeraad ku dagaalamaya ha jiro, waayo wuu hor joogaa ciidankan dowladda, waabay u soo qoslayaanoo dowladdu way u turaysaa shacabkaa. Ee ciidan beel ku dagaalamaya oo halkaa ka soo jeedo, ciidan beel ku ciidanka degaankaa leh ee xuduuddaa dhereeran, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ee waxaa la dagaalamaya Harti. Harti ayaa la dagaalamaya, dowladana way daba fadhiyaan oo way taageerayaan. Istaraatiijiyadda halkaa ka soo jeeda ee ka ina soo hor fadhida, istaraatiijiyad la mida inay xukuumadduna ku shaqayso, dadkuna ay degaamadooda difaacdaan, xukuumadduna wixii dalka soo weerara ay difaacdo.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Anigu horta taasaan ku talin lahaa. Jibraahiil Magaadle, Siwaaqroon niman la yidhahdo oo Gahayle la yidhaaho, waxaasoo dhan waxa weeye waa degaan Ceergaabo.
Sax. Ibraahim Caydiid miya?
Ibraahim Caydiid, haa. Waxaad moodaa qaabka uu wax u dhaliilayaa. Anigu aqoon baan leeyahay, caqli baan leeyahay. Waxaan inta odayaashaydii ayaan ka diiday inay gacanta ay qabtaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xogihii u dambeeyey oo aanu ku falanqayn jirnay arrimaha Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaa barnaamijka iigu martiya siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Soo dhawow, Bogi.
Waa dhowahay, Xasan Maal.
Bogi, maxaa inoo kala dambeeyey? 2 toddobaad baynu kala maqnayne, maxaa inoo kala dambeeyey?
De waxaa inoo kala dambeeyey, horta Boramaan tego, madaxweynihii waa saragnay.
Waaye.
Waana isfahanay.
Waaye.
Runtii madaxweynuhu sidii aanu awalba isku ahayn waxba iskamay bedelin oo iguma muuqan madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wejigii hore ka bedelan kumaan arag markii aanu Boorame ku kulannay.
Waaye. Waaye.
Madaxweynaha Boorame aanu ku kulannay. Runtii waxyaabihii aan tabanayeyna waanu ka wada hadalnay. Ballanqaad wanaagsanna waa ii sameeyey.
Waaye.
De waka.
Marka waxyaalahaad ka wada hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Haa. Waxaa ka mid ahaa xilkii oo kale.
Waaye.
Fariintii aan dee media marinayey, gaadhigiina wuu maqlayo, dee madaxweynaha fariintaydii way gaadhay.
Waaye.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, anigu hadalkii aada lahayd waxaan u qaatay fariin. Sidiisii buu farxaan u ahaa.
Waaye.
Wax xumaanahoo madaxweynaha hadalkaygii ka muuqatay manay jirin.
Waaye.
Aniguna sidii aan ahaa baanu ahaa oo saaxiib baanu ahayn.
Waaye.
Isaguna wejigiisii un baan kula kulmay hore.
Waaye.
Marka waxaa yaabihii xilkii kow, gaadhigii aan haddana dadka aan lahaa dadkii bay wareerinaya, isagiina way ballan qaaday. De wakaa maxaa.
Waayahay. Kelmaddii abaalaawe
Haa.
ee caanka noqotay
Haa.
ee social mediaha qabsatay, waa adigii ka raaligeliyey muddo yar kadib.
Ha, wacankaa.
Inaad ka raali gelisay iyo kelmaddaa waxaad uga jeeday ma isla lafa gurteen?
Haa, kelmaddaa madaxweynuhu wuxuu u qaatay sidii aan u dhigayo ahayd. Anigana madaxweynaha wax calool xumaa oo ii galay may jirin.
Waaye.
Isagana may jirinoo In badan baan madaxweynaha soo wada socon. Marka isaguna wuxuu igu yidhi, waxaan u qaatay un fariin aada isoo gaadhsiinayso baan u qaatay.
Waan gartay.
Markaa wejigan aanu ku kulannay kii markii hore mid wax ka duwan kuma anaan kulmin. Waxyaabihii aan anigu tabanayeyna madaxweynaha messagekaasi wuu gaadhay, waanu ii sheegay inay gaadheen, fariin baana u qaatay buu yidhi.
Waayahay, xilka laguu magacaabayo ma laguu carabaabay?
Haa. Waxay ila tahay dee halkaasaan kuu magacaabayaa ima odhan, laakiin xil ii qalma ayuun baan ka filayaa. Xil aniga ii qalma ayuun baan ka filayaa. Markaan leeyahay ii qalma, Xasan, waxaan tegey Boorame. Halkan dadku waa kuwiiyo gawaaridii bay daba yaacaysay lahayd barabowsalow. Waxaan tegey hooygii aqoonta. Reer Boorame imay lahayn barabowsalow, waxay ixtiraamayeen aqoonta, waxay lahaayeen aqoon yahan. Qof quriguma odhan barabowsalow oo reer Boorame ah. Meeshaasina waxa weeye Boorame runtii waa caqligii Somaliland haddaan idhaahdo iyo aqoontii labaduba halkaasi yaalla. Waxaad ka garanaysaa dadkeenna halkan yaacay ee Hargeysa ka buuxa, proposalka qaar baa u haystaa guri la dhisayo.
Xaraaba iyo
Way maqleen, laakiin proposalku wax xaraabe laga dhigtana maaha. Qofkii garanaya, qofka aqoonta le baa garanaya wuxuu yahay.
Aada iyo aad.
Markaa reer Boorame oo kale aqoontii way ka muuqatay.
Waan gartay.
Markaa markaan ku kursigii qalma, de waxaan filayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax badan baan kusoo kordhin lahaaba haddaan anigu ka mid ahaan lahaa maanta. Dhinaca hay-adaha caalamiga ah oo kale waxaan soo kordhin lahaa terminologyka lagula hadlo hay-adaha waan aqaanaa. Waxaan isu soo dhaweyn lahaa xukuumaddan iminkee Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa jira qaab loola shaqeeyo, waxaa jira terminology lagula hadlo ayaa jira. Marka run ahaantii waxaan filayaa xukuumadda Cabdiraxmaan inaan wax weyn tari doono haddii aan ka mid noqdo.
Shalay oo kale hay-adaha caalamiga ah madaxweynuhu kulan buu la yeeshay.
Waa caynka.
Maxaad xog ka haysaa kulanka?
Mar sidii aanu Boorame uga nimi, miidiyaha ma galin, mana daawan. Yarehe waxaan galay nasasho. Markaa dee maan wax xooga kama hayo, laakiin anigu dhowr jeer baanu is aragnay hay-adaha.
Waan gartay. Gobolkii Sanaag buuq badan baa ka taagan. Ciidamadii madaniga ahaa ayaa laleeyahay hala qarameeyo. Dadweynihii gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabana sibay u yaro kacsan yihiinoo waxay aaminsan yihiin in dee aanay haddii ciidamada madaniga ah la qarameeyo in lagu soo duulayo ya walow qolyaha gobolka Sool madaxweyne Firdhiyo oo kale la arkayay isagoo dee hanjabayo farta lulaya. Beesha Warsangeli oo kalena horey shir u qabsadeen oo dagaal bay ku baaqeen. Arrimaha iyo isdiidooyinka gobolka Sanaag ka jira sideed u aragtaa?
Horta niyo waa gobolkaygii. Marka hore intaanan hadalka gudagelin aan kuu sheegay, horta anigu mar walba mowqifka ay xukuumaddu qaadato ayaan la qaadanaya, la qabaa.
Ood ku garab taagan.
Haa, ku garab, sababtoo ah anigu dee xukuumaddan ayaan raggii wax ka dhisay baan ahaa. Ee inay maanta ka taliso ama xisbiga Wadani Somaliland inuu ka taliyo raggii ka dambeeyey baana. Isla sidaasoo ay tahay, xukuumadda kama hor iman karo afkaarteeda iyo hadafkeeda kama hor iman karo.
Waxaanse ku biirin lahaa, waxaa jira ciidanka madaniga ahi, ciidan beeleedo kale xaggaa horta waxaa ka soo horjeeda.
madaniga
Waxaa fiican inay dowladdu xaqiiqa raadin badanna u samayso. Waxaa ka soo horjeeda ciidan beeleed, ciidan dowladeedna daba fadhiyo. Dowladda Soomaaliya way daba fadhidaa, facilitiska oo dhan iyo hubka meesha lagu isticmaalayo iyadaa soo siinaysaa. Dadkii reer Somaliland ee dal ahaan Somaliland ka mid ahaa oo beela-ana way soo hubaynayaan. Xukuumadahaasi xagga dambe u fadhiyaan. Aniga caqligayga waxaan odhan lahaa, inta ay baaba'ayaan ciidan beeleed oo af reereed ku dagaalamaya, ciidan beeleed oo af reeraad ku dagaalamaya ha jiro. Waayo wuu hor joogaa ciidankan dowladda, waabay u soo qoslayaanoo dowladdu way u turaysaa shacabkaa, way u turaysaa. Hee, dowladdu shacabkaa ee ka soo horjeeday qoryaha sitaa xoogula dagaalami mayso. Waa ta keentay in hubkeediiba la qaato xukuumaddii hore. Xukuumaddii hore in hubkeedii la qaato, ciidankeedii la qabto, sidii loogu turayey bay noocaa noqotay. Degaankana ciidanka madaniga ah waxaan looga maarmayn, ciidankii la degaanka ahaa ayaa qoryasita oo tignika haysta. Dabadeedna dhulkii ciidankan dowladdu ma garanayo. Reer waliba reerka kale halkuu dego wuu garanayaa, nin waliba ninka kale shiishkiisuu garanayaa. Sinaba loogama maarmo inta nabadgelyo la helayo ee ciidan beel ku dagaalamaya oo halkaa ka soo jeedo. Ciidan beel ku ciidanka degaankaa leh ee xuduuddaa dhereeran, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ee waxaa la dagaalamaya Harti. Harti ayaa la dagaalamaya, dowladana way daba fadhiyaan oo way taageerayaan. Marka xukuumaddan aan xukuumaddayda waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad taa la dhigay u dhigantaa, istiraatiijiyadda halkaa ka soo jeeda ee ka ina soo hor fadhida, istiraatiijiyad la mida inay xukuumadduna ku shaqayso, dadkuna ay degaamadooda difaacdaan, xukuumadduna wixii dalka soo weerara ay difaacdo.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Anigu horta taasaan ku talin lahaa. Waxa weeye horta aan halkaa ku qeexa Xasanowe, nin kasta oo gurigiisii ka yimi oo reer miyi qori buu sitaa, qori buu sitaa. Gaadiidka caawinayana reeraha iibsaday markii hore, waxaana keentay duruuf, waayo ninkii reer miyiga baa tignico loo soo kaxaysta, tignico ayaa lagula dagaalamay. Ilaa nin qori sita isna qori buu kala hortegi lahaa. Dabeedna tignikadii waxay keentay in la jebiyo kuwii xaggan. Dabadeedna markaasaa reerihii kale ay isku degaanka ahaayeen sida kuwaasoo kale tignika iyagana soo iibsadeen oo ay samaysteen. Duruuftaasaa keentay. Ciidan beeleed iska yimi oo maaha ma in la kaantaroolo oo dowladdu ay kaantaroosho oo aan ila waxaan isdilayaa waa reer Somaliland, waa reer Somaliland. Hartiga Somaliland wax ku lihi hadday weligoodba dagaalamaan waa Somaliland. Hartiga wax ku lihi Dhulbahante iyo Warsangeli iyo harti kale oo iyagana gobolkaa Sanaag ka degaanahi, waxa weeye Jibraahiil oo kale, niman layaa Gahayle. Gobolkan Sanaag dad badan baa dega.
Waa gobol ballaan.
Haa, Jibraahiil Magaadle, Siwaaqroon niman la yidhahdo oo Gahayle la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa degaan Ceergaabo. Carabtaa xitaa degtaa, Carabtii Maxamuud Saalax ayaa degtaa. Gobolka Sanaag maaha meel Isaaq quri dego maaha. Waxa weeyaan waxaas oo qabiilooyin way degaan. Waxa eg marka waxaa jirta wax la yidhaahdo hayb dal, hayb dal iyo hayb dad. Inta badan Soomaalida waqooyiga degtaa waxa iskaga qaldan maaha kuwa kale, waxa iskaga qaldan haybtii dalka. Eeg, ciidanaad ku nooshahay waa hayb. War ciideebaad ku dhalatay? Ciidda waqooyiga Somaliland. Somaliland Soomaaliyaba way ka horreysay, Ingiriiskii ayay maxmiyadu ahayd. Wax iminka dhashay maaha, koonfurina ma sheegan karto. Waxaasoo reerina way degaan ee aan sheegayay. Marka dadkii waxaa mushkilad keenaya waxa iskaga qaldan hayb dal iyo hayb dad.
iyo hayb
Iminka waxaa jira beesha dhexe Isaaqa la yaaho, qaar waa Etoobiyaan, qaar waa Etoobiyaan, qaar baa Kenya jooga oo degaana. Nin waliba degaanka uu dego ayuu hayb dal degaankaasuu leeyahay ee halkan male.
Waan gartay.
Ma garatay? Kuwan ku dagaalamaya ee iminka Warsangeli iyo Dhulbahante, de runtooda Somaliland bay wax ku leeyihin. Waana qalad in la yidhahdo Ceergaabo ma soo geli karaan, lama odhan karo. Waa degaankoodii, way joogayaan, way deganaanayaan.
Laakiin dee waxay aaminsan yihiin inay ciidamo hubaysan wataan.
Weliba waxaan halkaa kuugu darayaa Maya, waxaan halkaa Maya, waxaan halkaa kuugu darayaa gobolkaas Sanaagee aan kuu sheegayo gobollada kale wuu ka duwan yahay. Gobolka dib u heshiisiin waxaa ka dhacday berigii hore ee dagaalkii Siyaad Barre dowladdiisii lagu ridayey. Ceergaabo cidaan Isaaq ahayn kumay soo hadhin iyo nawaaxigeeda. Ma garatay hadda?
Waay.
Waxaa ku soo hadhay Isaaqii. Isaaq qurina ma degayn. Waxaa dhacday markii dambe ee aanu dib u heshiisiin baa meesha laga sameeyey gobol Sanaag, afar beelood waxa la yidhaahdo, beelihii waaweynaa, afar beeloodoo waaweyn ayaa Shimbiraale meel la yidhahdo lagu shiray. Waxaa la qaatay, anigu raggii joogay baana, dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta la qaatay waxay ahayd in gobolkani beelahaa degaa ay nabad ku wada noolaadaan. Ninka qori soo qaata, ninka qori reerka qori u soo qaata, inay saddexda kale isugu tagaan oo aan laga ogolayn. Anigoo taa soo xiganaya, Hartiga laga ogolaan maayo inay hub Ceergaaba la soo galaan, ma soconayso, waayo heshiiskaa horena kumay jirin.
Laakiin waxaad leedahay maatadii iyo dadkii shicibka ahaa
Eeg, In lay qaxaan waa qalad, laakiin hub lalama soo geli karo meesha. Waxa kaloo ku jirtay maamulka markaa meesha ka dhisan. Meeshu waa Somaliland, gobolka Sanaag waa Somaliland. Maamulka ka dhisan markaa ayay cid waliba hoos tegeysaa, cid kastaa.
Maamulka ka dhisan Somaliland ma ogolin bay leeyihin.
Maamulka Elan bay hoos tegeen. Cidda tiraahda Somaliland ma ogoli, dalku ciiddu waa Somaliland, waxna waad ku leedahay kaalay adeer wey.
Waa sax.
Waa sidaa dee. Ciiddani waa Somaliland, waana waqooyi, koonfur maaha. Koonfur hadduu yidhahdo koonfur baa layga xukumaya, anigu waxaan u arkayaa caqliyan inuu yahay qof qaldan qofkaas. Koonfur maxaa lagaaga xukumaya? Waqooyigii baa kuu dhow, waa kanahay ciidan waqooyi baad wax ku leedahay. Marka dadkaa waxaan odhan lahaa, war hubka iska dhiga, wax alle waxaa isku dilaysaan ma jiraan, isu kaalaya, sidii berigii horeba heshiiya. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo ciddii kale ee degaankaa ciiddaa Somaliland wax ku leh, Isaaqna ma sheegan karo, kama sheegan karo. Isu kaalayaan leeyahay, ha la heshiiyo, nabad ha lagu soo dabaalo.
Cid isaga dhowina ma jirto dadkaa isku degaanka.
Waayahay, Maxamed Cali Maxamed Bogi, haddaynu intaa kaga nimaadno ee gobolka Sanaag iyo nabadeynta laga wado ee wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku sugan uu ka wado, waxaa jirta madaxweynuhu saxaafadda Somaliland markii uu la shiray madaxtooyada uu ku qaabilay, wuxuu sheegay inaan saxafi dambe la xidhay.
Waa gartay.
Ilaa sifo sharciya loo maro mooyaane.
Waa gartay.
Shalay iyo daraad waxaa dhacday qaar ka mida badhasaabada gobolada Togdheer iyo Gabiley. Gabiley walow nusa saaca uu xidhnaa suxufiga la xidhay oo markii dambe la soo daayay, haddana gobolka Togdheer oo kale saddex suxufi baa ilaa iminka xidhan.
Waa gartay.
Arrintaas sideed u aragtaa?
Horta niyow aan kuu sheegee, saxaafadda waxyaabahii aanu ku ballan qaadnay ka mid ba ahayd ballanqaadadii xisbiga Wadani. Anigu hore waanu idhi suxufi xidhi maayo, xukuumadda xisbiga Wadani ma xidhi doono suxufi sharci xadhigaan sharci ahayn. Eeg, waxa weye suxufigu hadduu dee khadka xaydaanka ka baxo sharciga, sharcigu dee wuu qabanaya, madaxweynuhuba qabanaya.
Aada weyn.
Xisina waa ka yidhi madaxweynahan iminka xisbiga Wadani ee ka soo baxayna runtii ma aha nin ama ku degdegaba inuu dadka dulmiyo. Cabdiraxmaan ma aha nin ama ku talinaya ama kuba degdega cid ha la dulmiyo. Anigu intaan ka aqaan fili maayo xadhig dulmiyana inuu ogolaanayo madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xadhig cid lagu dulmiyayo Cabdiraxmaan inuu ogolaanayo ismelihi wuu ogolaanayaaba. Laakiin waxaa jira oo Xasan oo aad ogaataa, madaxweynuhu dadka uu magacaabay ee xilalka u dhiibay xisbigii Wadani wax yar baa kaga jira, ama Jimca Raac niman la yidhaahdo ayaa ka buuxa. SNMta berigii ay soo gashay ragna dee SNM-ta horey ahaayeen, ragna markii ay gobollada soo weerareen ayay raaceen.
Oo Jimca Raaca.
Jimca Raac baa la yidhahdaa. Barasaabada dee haddii Jimca Raac ku jiro ama barasaabo xisbigii hore Kulmiyaba ka tegey ay ku jiraan, dee annaga xukuumaddeeda loo eedayn maayo. Taa horea u xidhxidhi jirtay, taa hore ayaa u xidhxidhi jirtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisii. Iminkana xukuumaddayda waxaan leeyahay, dee waxaan u maleeyayaa barasaabada malaa Jimca Raaca baa xidhaye. Saxaafadda dee ballanqaadadeennii iyo inaan ka bixine, ilaa saxaafadda waxay ka mid tahay bulshadii aynu wax ugu ballan qaadnay. Iyagu waxay inta badan waa la iska xidhi jiray xadhiga aan sharci ahayn, dee kiyaanu ku dhicin baan leeyahay. Waxaan se doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto oo aan runtii u sheego dad aad moodo inaanay mucaaradadu uba bilownayn. Markaan taabto laba nin oo aad moodo qaabka ay wax u mucaaradayaan inaanay Somaliland rajo ka lahayn, rajo ka lahayn oo aanay doonayn inay Somaliland socoto oo jirto oo joogto. Ninka Ibraahim la yidhaahdo markuu hadlayo,
Ibraahimkee?
Ibraahimka xisbiga Kulmiye ahaa, ninka Ibraahim la yidhaahdee inta badan wax ka soo qora xukuumadda xisbiga Wadani.
Ibraahim Caydiid.
Ibraahim Caydiid, haa. Waxaad moodaa qaabka uu wax u dhaliilaya dalku. Waxaan leeyahay Ibraahim waa dalkaagii. Berri ka maalin bay xukuumadda iminka joogtaa ku yeeri kartaa haddii ay aragto inay wadaniyadi kaa muuqato. Markaad xinjara fajaas iyo baadhistan eg neefka oo aan la gowricin, haddii caloosha laga dooxo, uuska caloosha ku jira ayaa hilibka gaarhaya, hilibku gaarhaya. Marka waxaan ku leeyahay qaabka xinjara fajaaska ee aad u dagaalamaysaa, Somaliland waa dalkaagii, waa ciiddaadii.
Maamul lagu cay soo haddaad doonayso maag oo dhaliil ee xukuumadda, madaxweynaha degaankaagu ka soo jeedaa, laakiin xukuumadda degaankaagu ma leh, Cirana ma leh, dalka Somaliland baa leh. Dalkuna maanta meel wanaagsan buu marayaa, ictiraafkii baa loo soo wadaa. Waxaa iskaga jirana ninkaa iyo ninka la yidhaha Buuni. Buuni waxaan ba u malaynayaa isaga. Buuni markaan u fiirsaday, reer Boorame waa dad aada u wanaagsan, waa dad Somaliland ka go-an tahay, waa dad 100% uga lex jeclo badan Somaliland ee beesha dhexe. Laakiin inankaa yar iyo dhowr nin oo kale, adeer, waxaan odhan lahaa, haddii cidi kaa ku soo dirsatay, halkanaa lagugu aasaya, halkanaad ku dhalatay, halkanaad ku dhashay. Adeer, meeshaada laguma mucaarado. Ciidaad ku dhalatay mucaaradad ka fog. Xukun baa la mucaaradaa, laakiin dal lama mucaarado. Buuniyow, waxaan leeyahay markaa qolada Kulmiye, tababarka mucaaradadda, anigu ninkii ugu mucaaradada adkaa baan ahay. Wax dalkaa wax yeela maalin maan odhan, maalin wax dalka wax yeelaya ama ishortaagaya mucaaradadiisa, ictiraafkiisa iyo horumarkiisa wax istaagaya maalin maan odhan. Anoo caraysan oo inta badana hadlaysa aan isleeyahay waad ka aqoon badan tahay ayaan bilaa camal ku ahaa 30, 32 sannadood ayaanan maalin mushahar ka qaadan. Qof iga jecel Somalilandna ma jiro, ma jiro. Nimanka shalay ka degey ee mushaharkii weli qaadanaya, lacagtii dalkan sii cunaya, ee maalinta laba dhuub Ciro isku soo xidhaba noocan uga daba qaylinaya, dee niman Somaliland lexejeclo kale maaha. Bulshadana waxaan leeyahay, mucaaradada sidaad loo mucaarado, waxa xukunkaa la mucaaradaa, dalka lama mucaarado.
Waayahay, Ibraahim Caydiid oo kale beri dhoweyd adiga waxbuu kaa qoray isagoo talo u jeedinaya madaxweynaha ayuu wuxuu yidhi isaga iyo Bogi oo kale iyo Maxamuud Raag oo kale laba ninoo la isku doorsada maahee, madaxweyne, Bogi wax iskaga dhiib. Maxaad ku qoonsatay adugu?
Anigu aan kuu sheego.
Haddii Ibraahim Caydiid oo kale wixii khaldan uu leeyahay hala saxee, waar ka daaya.
Horta Xasanow, anigu ninka yidhaahdo Bogi wax isaga dhiib, anigu nin lexjecla igale uma arkayo. Anigu nin aqoon le baan ahay. Aqoontayda iyo caqligayga iyo codkayga waxaan ku waayo hadal qof ku heli maayo. Ibraahim Caydiid iyo hadal maan odhan. Wax isaga dhiibtuna ma aha wax aan geeba. Nin kastoo hadlo yaa Bogi wax u dhiib, anigu hamoodin inaan ku raaxaysanayo. Anigu aqoon baan leeyahay, caqli baan leeyahay. Waxaan inta odayaashaydii ayaan ka diiday inay gacanta ay qabtaan oo ay ii geeyaan madaxweyne ama ay yidhaahdaan xildhibaan noqo. Waayo waxaan meesha ka baxaya cilmigaygii, caqligaygii, codkaygii. Mee ma alaab shandad baan ahay? Markaa hebelo wax isaga dhiib, waxaanba isleeyahay meel bay kaaga dhacayaan kuwaas. Wax isaga dhiibtu waa qof khaati laga joogo. Ibraahim laakiin waxaan ku qoonsaday Ibraahim waa ninaanu dalkan u wada dhalanay, weli waxaa laga yaabaa inuu yahay abtigay. Anigu qof shaksiyana ma weeraro, laakiin waxaan arkay markii iminka wax soo dhowaadeen, waad aragtoo Ciro dunidii aan lahaa wuu inoo daloolinaya, waa kaa dalkii iyo isu furay caalamkii. Dalkii iyo caalamkii Ciro wuu isu furay. Haddaanu mid weligii siinayn xitaa wuu isu furay. Ninku waa inuu ku farxo weeye, ninka laxjecladu ka haysto Somaliland inuu ku farxo tallaabooyinkan uu madaxweynaha cusubi qaaday. Waxaa la mucaaradaa wixii khalad, xagga khaladka loo qaado, tallaabada dhinaca khaladka loo qaado ayaa la toosiyaa, laakiin kuwa xagga wanaagga loo qaadana dee waa la sheegaa. Marka qof isle wax mucaarad oo Ciro mucaaradaya, Hadduu tolaaye hadday halkaa iminka qabiil, waxaan arkaya niman qabiil ku qaylinaya, tolaaye ka kacaaydaa haya. Dee waxaa laynoo arkaya ictiraafkii waa laynaga joojinayaayo meel beelo ka qaylinay, reere kasii tagoys haysta, qarankii dhammaaba reeray noqonayaan. Marka waxaan lahaa xitaa cidda wax tabanaysa ama wax la yeelay, gaab kale oo wax loo mucaaradaa jirta, qaab kale oo aan tollaay ahayn, oo qofka la dilay in qofkii loo dilo kalaa la sheegaa, ilaa diintiibaa sheegayse, ma garanaysaa? Qofka la dhaco in waa xaaraana la yidhaahdo dowladdu ha ka soo qabato, laakiin inaad qabiil tollaay u tidhaahdo dee qaranimadii wax yeelaysaa. Markaa qolyaha kalena waxaan u lahaa, war bal iminkaynu ugu dhowdhownahay, dee iminkana khayrka hayna dhaafinina oo ninkanu tallaabooyin waaweyn buu qaadaya madaxweynahanini, ilaa uu qalbi marka dambe uu iska qalbi jabayaa, moogtay? Marka uu arko in reera qaylinayaan, dee wuxuu wey uu iska niyad jabayaa. Dabeedna meesha laga shaqeeyaana waa moralka. Dee waxaan odhanayaa madaxweynaha moralka loo dhiso oo waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maahe, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Ha, weliba qolada aad adigu ka soo jeedo, horta la-aanteed Somaliland ma jirayso. Weliba Sacad Muuse waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay dadka iska qaylinaya ee aan mudakarka ahayno, Somaliland haynaga xumaynina, haynaga xumaynina. Somaliland meel baynu ku soconnaa, tacabkeennii iyo dhiiggeenii weeye, ha xumaynina, daayo, waa la ictiraafayaae Somaliland xejeclo ha idin gasho.
Aada iyo aad waa hagaag. Dhammaantiin dhammaantayo tan iyo is arag maqal dambe. Waxaa barnaamijkan falanqaynta ah ee aanu ku falanqaynaynay xogihii u dambeeyey iigu marti ahaa Maxamed Cali Maxamed Bogi, siyaasiga caanka ah. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida isugu iman doono, nabadgelyo.